Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinka waxaan laga bilaabin barako ma leh. Waxaan jeclahay intaanan xafladeennii taageeridda aanan furanin inaan ku furno aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan jecelnahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Naasir, falyatfadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanugu anfaco aayadahaas Qur'aanka Kariimka ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan meeshan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa qowmiyadda aan ka dhalanay ee beelaha Banaadiriga. Xafladdan maanta aan ku qabanayno magaalada London ee cariga Ingiriiska ah waxaan ku taageeraynaa walaalkeennii musharax geesiga reer Banaadir, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Xaqiiqda Ajakis taariikhdiisa wax laga sheekeyn kara maaha, Soomaali oo dhan ayaa ka sheekeyn karta, laakiin Ajakis maanta wuxuu isku soo taagay in uu yahay musharax xildhibaan. Ajakis waxaa aragteen isagoo riwaayado dhigaayo, isagoo dadka qosolsiinayo, laakiin Ajakis cilmiga hoostiisa ku jiro waxaa la rabaa inaad ogaatiin wuxuu yahay. Ajakis waa nin cilmi iyo caqli u leh inuu ka mid noqdo golaha shacabka. Ajakis waa nin waddanka maalintuu dagaal sokeeye dhacay ilaa iyo maanta Ajakis goobjoog ah oo shacabka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirna i yaqaaniin. Waa nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa wax soo taray. Cabdi Muriidi Dheere taariikhdiisa haddaan waa ka sheekeynaynaa dhahno, ma laga sheekeyn karo. Maanta waxaan taageero u muujinaynaa haddaanu nahay shacabka ku nool magaalada London, dhammaan saqiir iyo kabiir, inaan taageersannahay walaalkeennii Cabdi Muriidi Dheere. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan qowmiyadda Banaadiriga, waxaan ugu baaqayaa inaad taageero buuxa aad siisaan geesiga halgamaaga ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, sababtoo ah reer Banaadir waxay u baahan yihiin dhallinyaro waxtar leh, dhallinyaro cilmi iyo caqli leh. Isbeddel ayaan u baahannahay. In sha Allahu tacaala Ajakis wuxuu ka mid noqon doonaa dadka isbeddelka weyn Banaadirka muujin doono, in sha Allah. Waanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay beelaha Banaadiriga Cabdi Muriidi Dheere 100% waxaan ku kalsoonnahay inuu waajibkiisa ka soo bixi doono, inuu shaqadiisa gudan doono, nin inuu dalkiisa, dadkiisa, diintiisa difaaci doono, in sha Allahu tacaala. Cabdi Muriidi, maanta Londonaa lagaa taageeray, beri Maraykanaa lagaa taageeraa, beri dambena Yurubta dhanaa lagaa taageeraa, kulli waa lagu taageersan yahay. In sha Allahu tacaala guulaan kuu rajaynaynaa. Shacabka reer Banaadir, mar labaad iyo mar saddexaad Ajakis ha loo muujiyo taageero buuxa inaan u nahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan dhahaa assalaamu calaykum. Mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu mahadsantihiin fadhiga aad kasoo qayb gasheen maanta oo dabaaldegayno musharaxa, maasha Allah, Ajakis. Ajakis waxaan ku dhahaynaa soo dhawaaw. Marka Ajakis, insha Allah guulaan ku rajeeyeynaa, meel fiicanaad taawatay. Taasna waxayna xasuusinaysaa madaxweynaha oo Ukraine, isagoo magaciis majaajilista ee maanta, maasha Allah, madaxweynahaas yahay. Adiga Ajakis, insha Allah waxaan ku rajeeyaa, hadda waxaad dalbanaysaa magaciisii ama musharax oo taagan tahay xildhibaan, laakiin beri insha Allah madaxweyne aan ku rajeeyaa haddii Ilaahay karaala noqdo. Alxamdulilah. Marka fursaddan waxaan jeclaa inaan uga faa'iidaysto. Horta kor inta inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha, maasha Allah, secretaria iyo dhammaan. Marka insha Allah, alxamdulilah, fursadaan aan helnay waxaan jeclaa inaan kasii faa'iidaysto. COVID-19 wacay. Marka waxaan rabaa inta inaan magaciisi tacsiyan ugu diro alwaalid Maxamed Cali bin Muusane, Ilaahay u raxmado.
Meel khayr qabrigiisii waasac Allah ugu dhigo, iyo magaciisii Baaba Cabdiqaadir Cali Boolaay, iyo kale magaciisii ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, Cali Khaliif Galaydh, kulligood Ilaah wada naxariisto. Marka fursad waa u heli weyne, marka maanta fursadaan helna waxaan jeclahay in aan ugu faa'iidaysto insha Allah, taasaan rajeynaa. Marka haddana waxaan sii jeclahay inaan magaciisa fursadaan aan sii faa'iidaysto magaciisii Maxamed Shariif Lutfi. Maasha Allah, Ilaahay adna khayr Allah ku siiyo. Aada uu farxay guulka aad gaartay. Shalay waxaad ahayd magaciisii xildhibaan, maantana wasiir ku-xigeen. Walaalihii kalena howshaasi iyo horumarkaasaan niirajiha. Marka tusaale anis ahaado magaciisii Lutfi insha Allah. Marka hadda waxaan jeclahay inta inaan kusii salaamo magaciisii waalidkaana ama kale magaciisii maxaa lahaa xildhibaankaani Khaalid Macow. Khaalid Macow, waxaan ku dhahaa soo dhawaaw, howsha aad qabata Ilaaha ku garab galo. Marka waxaan jeclahay magaciisi fursadan kale ay soo socoto, maadaama mar kasta aad mahmaadaada ay tahay waa tegeysaay wax kaa helo. Marka taas ra'yi waxaan kuu siiyaa insha Allah musharaxan kale ay soo socoto in aad fursad dhalinyarta aad siisid, wax aad bartid, magaciisa aad ka qayb galan iyaga inaad u haweysido howsha si fiican ay u socoto, taasaan ku rajiyaa insha Allah. Hadda waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeye secretaria. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa jaal secretary.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay taariikhda 4-ta November 2020, maalin Arbaco, maalinta ugu dambeeyey oo magaalada caadi loo soconayo waaye Ingiriiska. Beri laga bilaabo waxaanu bilaabanayaa lockdown, bandow. Marka magaalada ma la soo bixi karo. Marka fursadaan ka faa'iidaysanayna, dad yaraa kasoo qayb galeen si loo yareeyo social distance. Maanta waxaan u dabaaldegoonaa ama waxaan meeshaan ku taageeroonaa walaalkeena Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan isoo sharaxaadda oo isoo sharaxay meeshaan London aan joogno. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana ku rajaynaynaa insha Allah guul inaad ku gaartid sida aad soo sheegtay oo aad dhahday inaad u taagan tahay midnimo, cadaalad iyo horumar dadka iyo dalka. Sida aad u sheegtay aan kugu taageeroonaa, maadaama aad mataloosid beesha Bandawow, reer Banaadir. Annaga waxaa farxad weyn noo ah nin walbo oo isoo sharaxaayo oo ku socdo ama matalaayo magaca reer Banaadir, inkastoo dad badan ay ku jirin hadda aqalka hoose ama aqalka sare ama Villa Soomaaliya xildhibaanimada. Alxamdulilah, maadaama aada noo bilaabteen, sida aan ognahay reer Banaadir dad badan ku jiraan. Annaga faqi ahaan waxaa noogu jiro Professor Khaalid Macow oo meeshaas ka muuqdo oo dad badan dhiirigelin ku subinooyo, wacyigelin ku subinooyo, horumar gaarsiinooyo. Waxaan rajaynaynaa adigana inaad isla saf ku noqotid meeshaas, aada wada shaqaysiin, xaqeena noo soo dhicisiin, cod noo yeeshiin, dowladda aad noogu mid naqatiin. Wax walba annaga oo aan ama dhib nagu haysto ama horumar aan rabno dadkeena, si idinka aan idinku soo xiriirno oo dadkeena aad u soo difaacdiin. Ninkii lacag laga haasto, ninkii guri laga haasto, ninkii dhul laga haasto, si aad noogu difaacdiin oo aad noogu taageertiin sida xaqa ah. Waxaan idin rajaynaynaa guul fiican inaad gaartiin. Dadkii kale oo meelahan kale joogjoogana markay dalka imaadaan si aad u garab qabatiin oo ay idinkana idinku wada shaqeeyaan xildhibaannimo ama wasiirnimo ama ra-iisul wasaarnimo ama madaxweynenimo. Wax walba waxaa lagu gaaraa karti. Kartidaasna waa noo soo muujiseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku guulaysatiin, guul insha Allah. Haddana waxaan usii gudbi doonaa insha Allah dadkii kale ku xigaan xariiri Naasir Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaa farxad inoo ah meeshan iskugu imaano, isla markaasna ah soo dhaweynta ama Cabdi Muriidi Dheere Ajax, oo isla markaana ah musharax xildhibaan golaha shacabka. Haddii idinka sheekeeyo ama idinka hadlo Cabdi Muriidi, aniga maasha Allah qof saaxiiban ahayn oo waa kasoo shaqayn jirnay xagga filimaanta af Soomaaliga. Marka maasha Allah, ra'yigayga Cabdi Muriidi waxaan rajeynaa inuu noqdo xildhibaan oo aad iyo aad oo dadkiisa wax u qabto iyo dalkiisa wax u qabto, insha Allah. Marka wax aad iyo aad u fiican waaye inaad kasoo muuqdo meesha reer Banaadir gaar ahaan. Marka waxaa idin rajeynaya reer Banaadir inaad noqotaan dad isku xidhan, kala dambeyn leh, iyo walaalihiina oo hadda soo xal qaadayo oo soo isu xilqaamaya inay noqdaan ama ay ka mid noqdaan golaha shacabka, inaad taageero buuxdo siisaan. Marka insha Allah, anigoo isla markaana ah member of BBYL oo London, Naasir Xuseen Muxudiin, insha Allah waxaan ku rajeynayaa walaalkeena Cabdi Muriidi Dheere guul, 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 insha Allah. Waa ku support gareynaynaa, waa ku support gareynaynaa again. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo taariikhda ah 4-ta oo November, waxaan xaflad u dhigaynaa walaalkeyna marna saaxiibkeyga Cabdi Muriidi Dheere Ajax oo u taagan musharax xildhibaan. Waan taageersannahay, waana taageeraynaa, her iyo hoolna waa u taagannahay walaalkeyna Cabdi Muriidi Dheere Ajax. Waxaan jecelnahay inuu u qabto walaalaheyna dhibaateysan, dhibaatada ka bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آبائي أخواني، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerada aan u muujinayno walaalkeena Cabdimuriidi Ajax. Insha Allah waxaan jeclahay, maadaama niyadaada oo aad iyo aad ugu soo weynaaday, inaad ka qayb geshid ama aad naqatid ama aad isu soo sharaxdid positionka maanta aad leedahay inaad qabato. Runtii aad iyo aad ayaan kugu taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inaad ku guulaysatid hiil iyo heel insha Allah. Waxaan jeclahay siday noqotaba inaan kugu taageerno walaalkeena. Maanta ma isdhehaynin maanta waa imaanaysaa, laakiin markaan maqlay Ajax isu soo sharxay, fadhigaan kasoo istaagay. Laakiin waxaan jeclahay insha Allah annaga iyo wixii ina lamid ah insha Allah inaan saasay si ka fiican inaan ku taageerno. Meel kastoo reer Banaadir aan joogno, walaalkeena inaan ku taageerno biidni Illahi alkariim almawla. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Meeshaan maanta waxaan ku taageeraynaa walaalkeenna